Maandha lambarana Waa loo dirayo, waa loo diray.
Waa loo diray, u dir.
Anigu
Ii suga, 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 ii suga, ii suga.
Qof xanuunsan baan lambarkiisa ma hayo.
Ii suga, ii suga,
Waagii hore lambarkiisa waa hayn jiray, wixii moobeeladii baa iga dhumay. Waxaan ku leeyahay lambarkiisa se wiilashaa waa la hayaa, waa la hayaa lambarkiisa, wiilashaa kuu soo dirahaya oo Shukri baa haysa, waa helaysaa lambarkiisa. Laakiin wiilkaas waa u balxambal, waa u diiday wiilkaas, way u diiday, way u diiday wiilkaas. Muxuu aabihiis Gaalkacayuu yimid, wiilkayga halaysiiyuu yiri. Haye,
Cunugii yuu ahaa, cunugii ninka yuu yahay,
bay ku haysaa, Gaalkacayuu yimid yaa.
Ninkii yuu ahaa? Soomaalidu ka yahay
Waxaa weeye waa Warsangeli, waa Cumar Goobyuud.
Okay, marka wuxuu isku dayay cunugiis inuu ka qaatay gabadhaada.
Inuu ka qaato waa uga dhaaratay, ma garatay? Waa dhintay leedahay marmarka qaarkood, dhimay, dhimay, waa dhintay bay kuugu faanaysa. Bal qof ilmihiisa ku faanaya wuu dhintay, ma noola. Halkaana geey, maxba ma dabbay ku dhadhajinaysaa, wadaad baan u geey, xagguu yiri, kanuu yiri. Waxaas waxaan anigu khuraafaadka waxba ka garan mahayo. Ee wiilka waxaad yeeshaa, muxuu ay ta aabihiisii. Gabdhihii waa cayday, Shukri waa cayday, qof aysan caayin lama arko, qof aysan u factirin. Walaashay waa u factirisay, waa cayday.
Haye.
Marka Ilaahayga boqorka ah oo weyn oo waaxid ah xaq weli u ah. Ilaahay baa xaq weli u ah, Ilaahay baa xaq weli u ah. Maandheey, Ilaahay baa xaq weli u ah.
Hooyo, adigu meeqaa sanaa jirtaa?
Yaa?
Adigu meeqaa sanaa jirtaa? Ilaahay cimriga ku dhare.
70.
70 sano, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ma garatay?
Haye.
Xaaraan ma cunin, daslaan ma dhigin, wax daran kuma ilma aan ayeeyo iyo ilma aan dhala uma darin. 10 qof baan dhalay, laba waa siqiirtay, muxuu ahay, sideedna waa noosha, 40 iyo dhowr qof bay dhaleenna waa nool yihiin.
Ilaahay ha kuu daayo.
Ma garatay? Marka maandheey, anugu way iska ducaystaa, Ilaahay baan baryaa. Ninka wiilkaas dhalana waa nin iska muumin oo iska muslin ah, ma garatay? Qaxar bay naftii ugu keentay, xataa niman bay ku dalbataa la ii sheegay, ma garatay? Waxay samayn jirtay Ilaahay iyo xaalkiisa isla og. Qof miyir qabana marka kan maba ahan, qof waalan weeye. Wiilkaasina xaaraan bay ka tahay inuusan farihiisa saa u saarin, farihiis wax kale iska daayin. Waxaan kula diriiri jiray, maxaad wiilka hadduu u qaban weydo, maxaad u qaban weydo? Marmarka qaarkood darbigu isku dhufanaya. Wiilka wax bala martay camal buu ahaa oo bala wax la maray ilaa erey iyo qaxar ilmo la dhibahayo oo qaxar iyo erey aabihiis la dhiba, waalidka ka imaanayaan, ma diidaysaa?
May.
Ilmo waalidkii la dhibahayo oo annagii nala dhibahayo. Marka kan kale intaan qur-aan saaray waa yaabaysa, sariirtu kasoo boodi jira. Midka hadda kale oo haddana kuwa fiyow ma haysato. Waa la iiga sheekeeyay inay ku durduriso markay qaxootiga joogto, ilmaha waa ku durdurinaysaa kor saasa Ilaahay ogyahay, cagaha intay istaagto ugu tumanaysa. Marka anigu inaan la koriyo hayo oo inta kale farahan ka qaaday, dadka kale baan damca, ayadiiba caasi igu noqotay, waa caasiyad Ilaahay.
Fiiri hooyo macaa, u duceey, laakiin u duceey.
Duco, ducada ducada qofkii galabsadaa loo duceeya.
May, wixii waa wada dhalnay moogta, wixii adaa dhashay.
Hadda haddaan dhalay see yeela? Weligay weligay hadal habaara maanta ka hor Anigii maanta tabcaana oo ay idishay, intaasoo goor idishay oo maanta tabcaan.
Wixii hadduu halaabo oo oo aakhira kasii dhacay, intee la aadaa? Qadkeestaa ka noqday. Habaar wax ma soo korinay, never ever. Wax maha wax ku hagaagayo in lays habaaro, wallaahi Soomaaliya ma jirto. Aniga meeshaan uma soo galo dad inaan soo qabsado. Ninkaa wacaabay suga alla ogbaaday, long time no see. Walaalay, ninka nambarkiisa ii soo dir. Haye, ninka nambarkiisa waa laysoo wadaa. Loma Talyaani, thank you. Aaw maamadi, wallahi waa ayaan darro, laakiin aniga mar walba waxaan idin leeyahay labada dhinac ha la dhegaysto. Soomaaliyey, labada dhinac dhegaysto.
Sug, hal mar lama taliyana soo qabana. Haa.
Sorry, wallahi bilaa caloosha ay xanuunays. Maya hooyo, habaarka ka daayaan leenahay. Habaar wax kuma toosa. Laga yaaba gabadha isbeshaliid inay qabto, xanuun madaxa ay qabto. Ilaahay ayadana ha usoo hadiyeeyo, ayadana Ilaahay ha usoo hadiyeeyo.
Haa, yaa iswaraystay.
Ilaahay waa asagaa qafuuru raxiima. Hooyo macaan, ha habaarinaan leeyahay hadday hoos iga maqlayso. Wallahi caloosha ay xanuunta. War intii waalid haysato waalidkiin ka duceysta. Intaan waalid haysan annagoo kaleetaan Ilaahay hortooda jannadii firdowsaa ka waraabiyo oo kitaabkooda midigta ha ka siiyo. War waalidka ha dhibinina.
Ogbaaday, mahadsanid.
Waalidka ha dhibinina. Ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi caloosha xanuun. Habaar waxna kuma toosaan lee. Hooyay, Allah kuu soo hadiyeeyo, xaqana Allah tuso. Ayadaa lug u kabmayninoo kuweeda way ka jari doonaane, tii rabbiyaa looga jari doonaaye. Laakiin hooyay, ha habaarinaan leeyahay, u duceey.
Absolutely.
Ha habaarinaan leeyahay, u duceey. Ayadana rabbanaa yahdiig haddayna daawanaysaa laga yaabaa. Ilaahay waxaan kaaga baryay xaqa waalidka inuu Ilaahay intu ku tuso, tubta toosan iyo toobada tawxiidka kugu aadiyo, oo waalidka aa ka duceysato mar walbeetaba. Hana hoosan kuu tagaa bay macaanto. Wiilka magaciisana sheegdhe.
Haye, sug, ninkii aa wacaa. Ogbaaday, thank you very much. Waa lagu waaye. Maraykanuu jooga amuu hurdaa? Asaa nagu soo celaa. Caaw maamadii Ogbaaday, waa mahadsanta. Waatana maamadii waa soo qabta haddana. Tartiib kameerada hal mar qabsada bis. Ha, she's so sweet.
Wayaad moodaa maaragtay qisada. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Qofaa idaawanaya oo gadaashaada joogo idaawanaya, qofkaas qol ha kaa gala ama codkaa iska xiro.
Maya, moobilka qadkii baa wiil weeye. Waxaa qad baalkaa laga dhacay qadkiisa.
Ha, ma ifahsan.
Baalka qadkiisaa dhacay oo wiilka waa san samaynaya. Waxba idaawan mayno, waa wiilka aan dhalay. Waxba idaawan mayno.
Haye, marka hooyo,
Moobilku ii haya, moobeelku ii haya. Waxba idaawan mayno, moobeelku ii haya. Waa Maxamed.
Ha, okay, maasha Allah. Maama, aniga
Maxamed weeye. Cid kaloo ila joogtaa ma jirto. Cid kaloo ila joogtaa ma jirto maanta, waa Maxamed. Isaga moobeelku ii hayaa, ma garatay?
Haye, maasha Allah, Allah Allah.
Hadday hanuun leedahay, Allaha soo hanuuniyo. Anigu maanta ka hor waxaa iga keena caro naftiibay ii keentay beenta iyo balaada iyo hooga. Hadeer 4 bilood iyo 3 bilood wax laga jooga ma aqaan baa 100 ay iisoo diray u diro. Intay sariir isisaadhay tiri naf baana iyadiyo naago kale Jigjiga. Markaasaan 100kii u diro. Marka waxaa weeye dadkaasina lacag bay siin jireen. Ayadaa iska xumaysay oo cayday. Waxaa la yidhi ninkan wiilkan dabadda ha la aado si wiilkiisa. Walaalay, waa kuu ducaynaynaa. Waxa ay ku shubtay Ilaahay baa loo bandhigay. Maalintaasay barbar uga leexdeen, ma garata? Xaaraantii xalaashuna waa isaga hal. Ilaahay been u sheegi maayo. 70 sanaan jira. Ilaahay intaasu isoo la ekisay. Halkaas Xamar guryahan ku lahaa baangad ololaysaa la iga saaray. Ilaahay baa iga dejiyey. Islaam miskiin oo aan dhaqaalayn jira, waxbaan gadgadan jir baa iga dejisay, ma garatay? Inta Ilaahay sabuuba iga bixiyo, walaa cadad walaa xisaab, ma garatay? Maandhay anigu dadka dhagarowga ma ahi, dadka beenta dadka u sheega ma ahi. Ilaahay baan ka baqaa. Adduunkan la joogi mahayo. Maantana waxba iima harino, shay baanahay, ma garatay? Xanuun iyo magaciisi iyo dilkeedii iyo jugteeda xataa waxay isiisay sun. Markhaati bay leedahay. Sharoobadii bay sun iigu dar, kaniini sunahay isiisay. Dhagarow waa la iiga dhaqa. Inta la yidhi habarta Gaalkacyo ge aadlaadlaa baan dhihi jira. Haddeeraan niyadaydu fiicnaatay, maskaxdaydu maskaxdan xataa ka xumaa. Inta la yidhi dhakhtar geebay kaniini suna isiisay, anoo sita oo kaniiniga iska liqliqahaya yaa bay muxuu ahay toon waxba kala ogeyn. Yaa wiilka xunkaan oo iska kay hoos jiifaa, wax amaan ku qabtaa, caanahan ku qabtaa, hoostaan gashadaa, ma garata? Gabadhaa hayn jirtay Kawsara.
Haye.
Markaasuu waxaan ku leeyahay kaala arag ahaa. Waxaan ku leeyahay Ilaahay idankiisa labisba labis ugu dambeeyaan ku ridi jiro, gacanta qabsan jira, aabihii uma sawiri jire. Marka maandhay inta markii la keenana Ilaahay baa igu og, madax iyo calool majuhu fiilay ahaayeen fiilo. Markii Cadaado laga keena Cadaaday uga dhaqaaqda, ma garatay?
Intaan koriyey ilmaheeda walaa cadad walaa xisaab, iyada lacag siiye wax taray aniga.
Waxaan ku weydiiyey, markay sunta ku siinaysa ilmo maa u haysaa?
Agoon baan ku koriyey.
Midaa la joogtaa?
Yaa?
Markay sunta ku siinaysa adi ilma adi cunugeeda ma haysaa? Idi maa la joogtaa?
Haa, guriga, haa, gurigaan joogo. Sunta waxa iigu dartay sharabooyinkii la iisoo qoray iigu dartay iyo dawooyinkii. Kaniinigana waxa iisoo qaaday kaniini dadka faalsa ka dhiga.
Dadka hii?
Wax waalan, dad wax waalan ka dhiga, dad kaniini aan fiicnayn bay ii soo qaado oy tiri cun kaniinigan Gaalkacyo. Anoo kaniinigii bacdi iiga buuxo iska cuno, lalaadaas ku hayaa. Gabadhu aragta ii timi, Garoowe ka timi, markaasi Garoowe iga daaweysa. Markaasaan calool go'ay aniga, ma garat. Marka Ilaahay boqorka cirka dhisay oo dhulka goglay baa xaal og. Ilaah Garooway ka timi.
Innaa lilaahi wa innaa
Marka gabadhaan intay imarisay Ilaahay bay u dadka ma oga.
Hooyadii adiga ku Sun
Wiilkaasna xoolay ku raadinaysay, wiil ma rabto, caruur ma rabto, xoolay ku raadinaysaa. Xoolana waxba ka dheefi maysa waxay ku qaadato. Ninkii ka daba harjadana asagaa ku liita. Anaga Ilaahay ilmo aan anigu ayeeyo oo Ilaahay isiiye, Ilaahay waxaan ka bari jira anoo yar taboogayga Ilaahay tol gowrahaya inuu ka dhigo oo sano isjecel. Gabadhaasaa facjiir noqotay.
Innaa lilaahi.
Ilmahay dhashana ma xume eh, waayo qofku hadduu xun yahay ilmo fiican buu kuu dhalaa. Odayaasha iyo wadaadadii baa lagu waanin jiraa, adeeraday ahaa, ilmo fiican lama naco, inuu ilmo fiican buu kuu dhalaa lama naco. Laakiin maandhay naftii baa i qabatay, naftii baa ii soo gashay. Wiilkay iyadu dishay oo 5 sano halkaa ku silcinaysay oo sidii dalowsabanoo la jiidayo. Yaa aabbihiisa 20 jir oo Maraykanka joogay maysiiso oo Xamar ay ka soo qaadatay. Wiil ma rabine, muxuu ah, waa iska iibsanaysa. Ilaahu tawaabtiyo talada ha naga qaadi, Ilaahu tawaabtiyo talada hana ka qaadi.
Hooyo. Hooyo, wixii dhaceen way dhaceen, ma dhinto waa Allahu subxaanahu wa tacaala, ma fahamta? Adna maanta waa ka nooshahay. Inay rabto inay ku disho, inay sun ku siiso, inay daroogo ku siisay, Ilaahay wuu kaasoo badbaadiyey. Ilaahigii intaa ku badbaadiyey ee intaasayto ku ammaano aad u ahayd oo naftaada ammaangeliyey oo wax walba ay ku siiso ee wax walba dil way kuu qaaday, gacan way kuu qaaday, sun way ku siisay, kaniiniyaal way ku wax walba aysan isku dayin inay adduunka kaa wada ma jirto. Runta in laisku sheegaa fiican. Wixii waa ka nooshahay, wixiina adigaa dhalo jirkaaga kasoo goysay. Ana I think haddaad qalbigaaga u fasaxdid oo aad cafisid oo aad tidhaahdid, "Yaa Rabbi, taa anigaa dhalay, wax walba igu samaysana waa cafi," inay ku caafimaadaysa, ku imaanaysa aaminsana. Aniga dadka kale ra'yigooda ma garan, laakiin aniga waxaan aaminsanahay haddii adiga niyadaada aa u fasaxdid inay caafimaad helaysid. Waxa gubaya ku dhameeyeysu, waxa gubaya oo rafaadinaya ee maalinba meel usoo qabsanaysa oo radaadaysa ee maxkamadda intay u tagta ee ummadda Soomaaliya kumanaan kun been ugu sheegayso waa hurka iyo kuleelka iyo cuqubada adiga inkaartaada waaye.
Nacam, weligay weel xun wax uguma shubin. Saan u koriyey waa yaabaysaa. Wiilasheeda oodkac baan siin jiray, habeenkii ku seexin jiray ilaa oodkac.
Marka ani waxaan kaa codsanaa inaa cafisid oo iska fasaxdidba oo aad tiraahdo, "Ilaahayow," waxaad dhahaysaa fiirma.
Maandhay waa cafiyey. Maandhay Anigu haddaanan cafiyin weli hadalkeeda laygama maqal hadal ay leedahay laygama Qalbiga waxaa weeyadaa qalbiga i hurisay, qalbiga i hurisay.
Maya, maya, qalbiga qalbiga fiiri.
Waa dilaynaa bay dheheen, xataa hooya waa kaa reebaynaa, waa diiday. Qalbiga i hurisay naagtaas.
Waa ku ogahay qalbiga, fiiri.
Hadeeray bale ila daba joogtaa oo annaga iyo nimankii goobyuudka isku diraysa iyo muslimka Ilaahay oo been u sheegaysa. Annagii bay hadda isu kaaya diraysa. Wiilkii intii lokowta ay Cadaada uga tagtay oo calooshu dambiil ahayd, calooshu halkaa joogta oo majuhu xiidarxiito ahaayeen oo aan xaqa waxaan ogahay ka soo maray oo ilmaheeda dhabarka ku qaaday bay haddeer aniga dadkii igu diraysa oo leedahay wiilka iyadaa dishay. Ama waxaasaa wax la qaadan karaa?
May.
Haddaanan shaahid ahayn wiilka waxaan kula diriri jiray, waryaa maaqabatiyo derbiyada ku dhicin. Markaasuu dhihi jiray, wiilkaa ma ujeedaa, naagtaasi waa kibirta, wiilkaa waa sumaysan yahay, u dhowaan mahayo. Baabuur baa la rogmaday ku dhacay bay tiri hadda kahor, madaxiisa asagoo dhaladhalaahay keentay.
Wiilkuba yaraantiibu ku dhintay, yaraantii horuu silica ku kor. Waa wiilkay geed hoostii wax uga dhaqaaqda Gaalkacyo, 3 bilood, 2 biloodba meel yaallay. Hadda naag bay usoo dirtay, Cadaaday uga dhaqaaqda geed gobaho, digada arigu cuni jira, digada Ilaahay ogyahay digada. Nimankii reer Maxamuudna wiilashiina qaataan ilo iska dhiciye. Ninka kalena hadda nin weyn buu noqday, alxamdulilah. Marka anugu Ilaahay boqorka ah cirka dhiso dhulka goglay iyaah baa ii jeeda. Sowmaad garan, anigu dacdaradeeda iyo siliceeda ma jecli iyo dhibaatadeeda ma jecli, laakiin maandhay naftii bay ii keentay. 24 sac buuq iyo qaylo iyo eray bay ila og taaganta. Hadday rabto ma waa la tuugaa ku tuugsan jira, ma iska tuugsanta ya? Maxay noo dhibaysaa annaga ya? Maxay noo dhibaysaa? Intay tiri silic baan u baqtayo, gaajaan u baqtay hayaayo, Jigjiga 100kii la iisoo diray u dira. 3 bilood bishii ka horreysay baan u diray. Marka aniga 24 sac lacag ilaahba biilka lay siiyo, 200 haddii la iisoo dira 100 bay lahay. Guryahaan hadda guryahaan u dhisay, dahab baan siiyey, adduun baan masabidkaa kaaga daran iyo beenta iyo waxay iga goysamee waxay isiisay male. Hadday heli kadha guryahay nagu gubi lahay. Wadnihii meeshaan joogay Galdogobna wadnihii baa i fadhiistay, barashadkii baa i dhacay. Anoo barashadkii i dhacaa wiilku iga soo rar. Waxaan dhihi jiray habeena mado ay guriga kugu gubtaa intay baasiin kugu bilbisho. Qof qaadan oo waalan weeye. Hanuun hadday leedahay Allaha soo hanuunso, hadday hanuun leedahay Allaha soo hanuuniyo.
Aamiin.
Aysan hanuun lahayna Allaha naga qabto.
Aamiin.
Wax kaloo aan dhahayaa ma jirto. Aniga horey baan u murxay, weligay maanta ka hor ma hadlin. Weligay maanta ka hor Ilaah bay ka ta waxbay i yeesha xataa inaan layga maqan. Maanta ka hor waxbay i yeesha xataa inaan layga maqan. Intay ii geysatay muxuu ahayd? Ilaahay baa caadil ah. Timaha intay qabatay, timaheedii gacantayday raaceen bay dhabarka feerka kala dhacda, nugde nugde, meeshii baan ku suuxa. Gabdhihii dariska ahaa baa iga fujiyey. Niman baa yidhi waa dilaynaa, ha dilininayo. Wiilkaanaa yidhi anaagta barbarkaa marsh maandhow ceeb weeyaan. Yidhi waa curadiinii, faraha ka qad. Ilaahay baa kaxaynahaye, Ilaahay baa ina ka kaxaynahaye. Marka ilmuhuba uqubaa looga dhigahaya, uqubo baa ilmaha looga dhigay. Intay wiilkan Muslim miskiinka oo wiilkaa dhalay marisay walaa cadad walaa xisa. Hadday fiican tahay maandha hadal waxna may u daysa aabbihi ha daaweyste. Yaa lacag baan siiyey, dahabkaygii iyo lacagtayda iyadaan siiyey oo tiri waa beec mushtarahaya. Maandha ilmahana wax ka sii. Way ogaayeen ilma, waa ogyihiin. Gasici dahabkaygii saasaan farta uga saar, ma garatay? Ninka wax dahab u gaday ninka reer Mahad baa la arkay, inta kale qalabsi bay ku gashay. Lama arag meelay marisay dahabkii.
Okay maama, idhagayso marka. Mii maqashaa?
Ilaahay baa caadila, hadal badan waxba tari maayo. Ilaahay baa caadila.
Okay, waa ku sii daynayaa, waa ku sii daynayaa. War badan wax ma taraya, laakiin anigu wax yar baan ku oranayaa.
Khayr Allah ku siiyo maandhe.
Wax yar baan ku oranayaa hooyo macaan. Wixii qofka gadaashaada ka hadla iska aamus ku dheh.
Maya.
Waa la maqlayaa.
Aamus magaciisa.
Maxamed yara aamo habrir macaan. Waxaan kuu sheegayaa aniga gabadhii adigaa dhashay.
Aniga ila hadli mayno, qof kaloo la hadlaayo halka uu fadhiya.
Aniga gabadha adigaa dhashay, mi maqashaa?
Haye.
Waa ujeedaa intaas oo dhibaato dhan ay kugu soo samaysay, ma degaysa ilaa qalbigaagaad u furtid oo niyadaada ay furtid. Ummad kale ay sii dhaawacaysaa. Adigun baa laguu soo dacwoonaya tomorrow. Hadday dhimato adun baa tegaysa oo duuganaysid, cid kale ma duugayso.
Haye hooyo, haye.
Ma fahantay?
Haye, macaantay, haye,
Waxay la huraysa aan ku dhameeya, sug as dhegaysana maantana ku dhegaysana 2 daqiiqa dhegayso hooyo macaan. Waxay la gubanaysa ee la hurmanaysa waa cuqubadaada haysa. Haddaa adiga niyadaada u furtid oo aad tiraahdid waa ku cafiyey, Ilaahay ummadda ha kaa qabta, Ilaahay ha ku soo hadeeyo, qalbigaaga u fur, niyadaada u fur.
Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo, haye.
Wixii hore Hooyo macaan, anaa ku baryaaya, 700 oo Soomaali baa i daawanaysa, kulligan waa ku raaligelinayna, waa ku cafi Iska cafi hooyo macaan, waxa gubaya waa inkaartaada.
Haye hooyo macaanto, haye hooyo, haye. Haye.
Wallaahi.
Salaada markaan tukadaba waa ducaystaa, waa u ducayna. Maalintii waxaan aqriyaa 1000 saliga nabiga ah.
Calayhi salaatu
Kun isim.
Iyo muxuu ahayto waa 342 ilkhaaska 110-ka iyo afarka
U ducey, wax kala ha sameyn. Neef u qal, culumo u wac, neefaf u qal, u waxa u samayn kartid u duceey. Wallaahi waxay la gubanaysa ee la haraadaysa waa cuqubadaada. Tomorrow qoftaan fiiri, hooye macaan, haddii qof soo dhaawacdo idinkaa diyada idinkaa bixinaysiin. Adaa lagu soo waca, gabadhaada dishaa lagu leeyahay, kaala diyada bixi. Haddee qof ay dhimato adigaa duuganaysid, ilmihiina kaali wataa laidin leeyahay. Hadday iid wax ku dhaca, Ilaahay kuma keen, ilmihii kor iyo hoosba meel la kala aadaya ma jirto. Gabadhaada waa un gabadhaada, ilmahaaga waa ilmihii ayaga u ahayd.
Ilaahay baa igaga sarreeya. Qof aan ka jeclaa intaan dhalay waa u jeclaa, waa iska jeclaa. Dhabarkaygaas aabbaheed inuusan caanaha ka bixin, dhabarkaygaas baan caanaheeda ku shaqeeyey, dhabarkaygaas baan caanaheeda ku shaqeeyey.
Biyo sii hooyo, biyo cab.
Dhabarkaygaasaan caanaheeda ku shaqeeyey, caana boorahaan siin jira, dhabarkaygaasaan Xamar ku shaqeeyo. Waxaan gadi jira uunsi inta kariyo, waa shaqaysan jire oo wareejin jire, ma garatay? Waa soo koriyo, waa ku soo koriye ayagoo dhan. Muxuu ah kuwa kalese ayaga laftigooda waa soo koriye, orod irinta ka bax baa la yidhi, shuqul kuma lihid. Alxamdulilaahi, Ilaahayna khayr buu iga siiyey.
Hooyo.
Iyaduna igama galabsan, igama galabsan.
Maya, malaha.
Ruuxii bay igu cadaabta maandhay, inta halkaasi qabatay bay nugdhe nugdhe nugdhe, haddana sunbay isiisay, haddana wiilkana sidaasay u sumays. Markaasay leedahay aabbihiisay siin lahayd, maxaa u diiday ninka dhalay inay siiso? Waxaan la qaracmay wiilkii markay Xamar kasoo kaxsa, haddana intuu ka daba yimid oo Gaalkacyo yimid yidhi halay siiyo wiilkii, oo annagii oo dhan nacayday oo shukrida jaa'ifaysay oo tiri ninkayga saaxiib la tahay. Balbal waa day ninkaas islaameed, wiilku waa wiil islaama, Ilaahay jannadii ha geeyo, khayrna Allaha siiyo, cimri dheer iyo cibaado fiican Allaha siiyo.
Cunuga meeqaasan uu jiray?
Yaa?
Cunuga meeqaasan uu ku dhintaa is leedahay? Meeqaasan uu jiray?
Maxaad i tiri dhagahana?
Hooyo macaane, waxaa ku dha cunuga meeqaasan uu ku dhintay?
Ma aniga markuu ila jooga 6 jir buu ah, hadda 11 buu jiraa.
Ha, Allah u naxariista. Okay, hooyo macaan, waa kusii daynayaa.
Intaasay silcinays, 4 sanay silcinays, isagoo sanadkii toddobaad ku jiray kaxaysat. Marka Ilaahay boqorka, Ilaahay boqorkaa xaq wali oo ah, Ilaahay baa xaq wali oo ah, Ilaahay baa xaq wali oo ah, Ilaahay xaq wali Ilaahay baa u ah. Ilaahay baa xaq wali oo ah.
Hooyo.
Ilaahay baa xaq wali oo ah.
Aamiin, aamiin. Waa kusii daynayaa. Gabadhaa gabdhahaagaa soo saaraya, ma fahantay? Kameerada kuu xiraya sumarka su kameerada hooyo u xir.
Anaa maranayna.
Ahey. Shuhuudaan saarayaa marka. Aabay gabdhihii soo koro, aaba gabdhihii imaamada dhashay. Adduunyoy xalkaba tanna ma ii dhineed. Aaway? Haa, qofaa soo saaray. Shukri, may maqashaa abaayo? Barwaaqana soo qabta.
Waa ku maqlaa, anaa waa ku maqlaa xabiibti, waan ku maqlaa. Maamada hadda waa wareysatay dee wix allaale wixii anagu wadanka ma joogno, laakiin intii aan dee anigu aan ka arkay qoftaas hadda maamadu kulley kuu warantay, waana qof waayeel oo iska xanuunsan waaye.
Nacam.
Haddee kolley waxa weeye waxaa lay fartaa xun firfir kaagama harto, annaga waa nala dhalat.
Nacam.
Waa qof jirkayagii ah.
Sax.
Balse waxa weeye hadda maantay ayadiibaa dadkii waxay ka dhigtay dad maaragtay xun oo ayadii la dayriyey. Waxaana lagu dayriyey hadda qofku markii aad wanaag u tilmaantid oo aad wanaag la jeceshahay oo asagii ma garanaysaa dhinaca xumaatada uu wado, hadda marka da waad ka cararaysaa.
Nacam.
Ma garata? Marka annaga horta taasaa nagu kaliftay inaan ka cararno. Haddana waxaan anagu hadda maantay aan usoo qabsanay miidiyaha oo maamadii loo soo fariisiyey waa dhibaatada hadda maaragtay iyadu ay bilowday oo meel walba dadkii Soomaali Maxamed ay iskaga dhigayso qof ma garanaysaa laga ayada gardaran yahay, qof la dulmiyey, qof maaragtay cunugeedii laga dilay, qof maaragtay dhibaato loo geystay. Dee Soomaalidu markay hal dheg bay wax ku maqlaan, waxay isleeyihiin dadkan qoftan iyagaa dhibaateeyey oo dhibaato ehelkeedii oo walaal leh oo waarid leh oo aabbihii dhalay kulli wixii oo dhan. Laakiin ma aha arrintu sidaa.
Sababtoo ah dadka waa in haddaad aragtid qof caloosha iska soo ridaya, kii kale waa inaa eegtaa inuu madaxa ka go-an yahay. Marka hadda qoftan waxa weeye intaasoo dhibaato ah cunugaas anigu hadde kulay ku sheegan mahayo, waa ilmahaygii oo kaleoo hadda kaan dhalay iyo waa isku mid oo waa ilmahaygii. Cunugaasi isagoo dhibaataysan dhakhtar waan u dirnay Xamar. Hadda markii iskaankii la saaray cunuga waxay yiraahdeen waxaa jirtay dhaheen markuu dhalanahayay ayaa madaxa waxay yiraahdeen baa jiro ilmuhu xanuun ay yiraahdeen markii Xamar markii la saaray. Aabihiisna markaa wuu joogo, gabadha walaashee bil iyo xoogaabay meesha ku haysa.